Cusub iyo maalin kale. Halkan idinkala soo hadlayo waa Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, oo ah goobta loo asteeyey inuu ka dhaco mid ka mid a banaanbaxyada loogu talagalay in looga soo horjeesto damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Halkan waxaa ka socda diyaar garowgii ugu dambeeyey, waxaana ku sugan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale dad shacab ah iyo dhammaan dadyo kala duwan oo ka yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waddooyinka kala duwan ee soo gala Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho, sida waddada ka imaada isgoyska Jubba, tan Xamarweyne ka timaada ilaa iyo isgoyska Siinaay, dhammaantood waxa ay yihiin kuwo xidhan. Dadka halkaasi soo maraya ayaana waxaa baaraya ciidamada amniga si aysan halkaani kaga dhicin wax khalalaasa ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in bannaanbaxan ay qayb ka noqdaan oo ay ka qayb galaan, waxayna halkan ka jeedin doonaan khudbado kala duwan oo ku aadan damaca Itoobiya ee arrinta badda iyo heshiiska ee la gashay Somaliland. Bannaanbaxan waa mid ka mid a bannaanbaxyada ugu waaweyn ee loogu talagalay inuu ka dhaco caasimadda maanta. Qaar ka mid a suuqyada Muqdisho ayaana guud ahaanba shaqaynayn. Lambar 4 ama kilomitir 4 waxaa sidoo kale ka dhici doona bannaanbax kale oo weyn. Halkan oo ah Taallada Daljirka Daahsoonna waxaa sidoo kale ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee bannaanbaxa loogu talagalay in halkan ay ka dhacdo. Bannaanbaxyadu waa kuwo isdaba joog ah. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddiisa, ayaana qorshaha ugu weyn ama sidoo kale qabanqaabada ugu weyn ee bannaanbaxani leh. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka shacabka ay halkaani ku sugan iyo qabanqaabiyaasha bannaanbaxa la filayo in goordhow halkan uu ka bilowdo.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Cabdilcasiis, waan ku faraxsannahay. Annaga Itoobiya baddeena sheegaysaa, ciideena uma ogolin inay qaadato taaka taaka Soomaaliya ay leedahayna uma malayn doono. Hadduu saqiirkeena xataa uu haro, facka facay noqoto bahasha, inuusan saqiirkeena waxaan ku guwaamin doonaa haddii Alla qadaro inuusan qaadan taaka ay leedahay Soomaaliya. Ma qaadan karto Itoobiya dhulkeena. Haddii la yidhi batrool baa ka buuxo, ma qaadanayso hadduu Ilaahay idmo. Saqiirkeenna wuxuu u dagaalami doonaa isaga dee jiilka hadda annaga joognay inuu baddeena iyo ciiddeena u dagaalamo. Mana noqon doonto taaka annaga naga mida Soomaaliya inay qaadato Itoobiyana. Uma dulqaadanin weligeena, taas waa kasoo horjeednaa.
Hay diyaargarowga ugu dambeeya halkan ka socda, banaanbaxa uusan weli bilaabanin, bal ka waran dareenka shacabka iyo diyaargarowga ay sameynayaan?
Waad u jeedaa saacaddan waxaa 1 saac iyo rubi ayaa waxaan usoo istaagay Taallada Daljirsoon ee u jeedaa. Saaki 1 saac waxaa u imid, shuxuurteeda lama qiyaasi karo. In aan muwaadin Soomaali ah oo aan diidanahay in dhulkayga taaka ka mida la qaatana waxaa ku caddaynayso saaka oo 1 saac oo subaxnimo ah inaan saaka taalada taaganahay, diyaarna u ahay caawa gobolka hadduu dhacana in baddeeda inaan la qaado, inaan meeshaan ka sheega au taaganahay.
Fariinta ugu dambeysa shacabku diraysid maanta?
Fariinta soo aan shacabku diraa waxay tahay in saqiirkeena aan u taaganahay ha ogaato Itoobiya baddeena iyo ciiddeena ma qaadan karayso. Soomaaliya waxaan u taaganahay habeen iyo maalin xaqeena inaan dhacsano. Ma qaadan karto Itoobiya dhul annaga aan leenahay. Ha ku hurdo, hana ku soo jeedo, hana ku soo kacdo. Saqiir Soomaali intuu dambeeyana, Soomaaliyana Soomaali baa iska leh, dhulkeena annagaa iska leh. Ninkii diidayo nadaa waay. Dhulkeena ma qaadan karto Itoobiya.
Dalsan TV kala soco wararkii ugu dambeeyey ee bannaanbaxa, si toos ah ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Jula Shaakir, Dalsan TV, Daljirka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.